Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabay meel kastoo ku nooshihiin. Waa anigii oo idinle mar labaad, mar saddexaad, inaa wanaagsantihiin oo fiicantihiin oo ladantihiin sida aniga oo kale aan idinsoo horfariisanayo. Hobi inaad maaragtay u ladantihiin idinkana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas uga baxo. Saaka waxaa kusoo waabariistay Naciima Joker oo hee karkaros, waa karkarosa xaqiiqdii. Maaqaan waxa ku dhacay yaa dumarkana sidoodana waa loo kala warqaadaa, waa loo kala wargeeyaa, loo kala maaragta ayagoo isku fiican baa shaydaanku haddana istusaa. Waxaa arkaya Farxiyo Kabayare oo ayaduna maaragtay Dalmar Yare showgii laga kansalay ee uu aadi lahaa Australia, ayadoo ka hadlaysaan arkayay. Tanna Naciimana waxay ka jawaabaysaa, kaasay ka jawaabaysaa. Oo sideeda dhanba saaxiib naageed waxaa layidhi waxaa u dambeysa dee hee sidaas iyo sidaas baa u dambeysa, sidan baa u dambeysa saaxiib naageed.
Nile.
Horta anuu meelaha ma daawadee. Waxaa la ii sheegayay islaantii Orgiye ahayd oo dhahayso guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, Orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato? Yaa Orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay dhuqdhuqow.
I don't think Kiin Jaamac inay sheekadaas ku jirto. Waxa weeyaan Kiin Jaamac waa gabar aada iyo aada u afgaaban, waa gabar aada iyo aada waxa weeyaan u xishood badan, laakiin waxeeda kaleeto iska wadato, sheekooyinkeeda kaleeto iska wadato. Of course Dalmar iyo ayada, Dalmar show baa u dheganaa, ayadana mid baa loo soo dhejiyay. Dhibaatada waxaa keenay oo iskale waxa weeyaan Australia kuwa ku nool, kuwa heesayaasha maxaa la yirahdaa iyo actorin maqan waxay yihiin ku nool oo meeshaas dadkii iska horkeenaya ayaa dhibaatada keenay. Maaragtay, Dalmar iyo Kiin Jaamacna waxba kama dhexeeyaan. Farxiyana of course inay taraaraxdo maahayn, laakiin qabyaaladu sideeda dhanba way xun tahay. Qabyaalada ee Shiino Coley iyo wiilkii kale ay bilaabeen waxaasay keentay. Adduunyadu waxay mareysaa qabiilay mareysaa, Harti iyo Daarood iyo Hawiye iyo ayay mareysaa. Waa sidee? Nicimo Joker waxaan arkaya iyadoo dhahaysa ha layska daayo qabiilka, qabiilka saas maahan. Ilka Casoo dhahay oo hees baan kasoo qaadaya qabiilada. Maxaa ku dhacay? Xitaa Ilka Case xaskiisa naajoog ma dhihi waayo, waxaa hadalka qaarkiis kuguma habbooneen. Yaa ma aragtay Kiin Jaamac aan saana isla nahay iyo I don't think Kiin Jaamac waxyaalahan camal inaysan ku jirtin. Dadka saas uguma degdegto. Waxaan leeyahay Dalmar iyo Kiin Jaamac qodkaa laga saaro. Laba gabdhood oo israadinayay oo isku baahnaa inaad tihiin ayaa caddeyseen, laakiin sida kaleeto ayaad isku raadsan kartiin. Ma aha laba qof inaad isku soo martiin ood maaragta aad tiraahdeen anu waxaan aan u helinayaa taas qabiil bay ugu heli. Qabiil ma jirto, wax qabiil la yiraahdo, labadiina is raadsanaysiin. Maxaa idinku dhacay?
Oo dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigeyga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa. Anna eer waxaa gashaba waa galaa ciddaa doon.
You see, meeshaan labadan qof xumaataa ka dhexeysay. Waxay leedahay adareyskaygaa dhiibtay, dadaa aada u dirtay adareyskayga, xuq horaa la qanyo kicisa. Ciil ay qabtay oo hadal ay ku gaadaysay Farxiyo ayay Kiin Jaamac ugu soo gabata. Sheekadu waxay ku wanaagsan tahay labadoodu inay meelaha iska raadsadaan, aysan qof isugu soo aysan gabanin. Anugu ma garanayo waxaa ka dhexeeya adareyskeeda dadka loo siiyey.
Iyo in laysku diraa dhici karto oo layska horkeenay oo Nimco Joogo kara sheeko aan soconaynin loo sheegay. Adresska Minneapolis meeluhu yaal yaalaa xaqiiqdii, taleefonkana buugga yellowgaabuba ku qoran yahaba. Waqtiga anuga ogaa saasay ahayd. Taleefonkaada haddii la raadiyay, buugga yellowgaa laga helayaa oo weynanka ka batay oo irida lagugu soo tuuraayo ya. Adresskaadana kan kula degan baaba yaqaanaba. Waxaan leeyahay, Naciimoy, ha degdegin ah. Dadkii waxaas ku aqriyana gadaal ugu noqo. Laba gabdhood oo Minneapolis isla degan oo isku wanaagsanaan jira ahaydeen. Haddii laydinka dhex faa-iideystay Dalmar iyo haysugu Kiin Jaamac, ha isugu soo gabanina. Laba qof oo laysugu soo gabado ma aha. Haddaa is doonaysiin, adinka idiin taallaa, laakiin laba gabdhood oon jecelnaha tiin, waxaa idin dhihi lahaa kala jooga, kala jooga, saan kuma wanaagsano sheekada.
Inta la hadalnaa waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada ogyahay, maga adduunka o dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay. Xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aa jeclayd naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daasma in adeer adeerkayaa dhalay. Sakalni fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, Daba Yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, Daba Yaroy?
Waa sheeko qaraar xaqiiqdii, waa sheeko aan habooneyn laba gabdhood oo maaragtay oo walaalaha ay saas ay u wada hadlaan. Ma arkin Farxiyo oo ka hadlaysa ayada. Farxiyona qabiilku ma caayinin Kiin Jaamac, qabiilkeeda ma gaarinin, mana aadinin. Waxay ka hadlaysay ay haysatay, maxaa la yiraahdaa, showgii uu laga cancelay, maxaa la yiraahdaa, Dalmar. Sababtoo ah laba qof inay hal meel, laba hal magaalo waxa weeyaan, halkaana tana show ku qabsato, kana xaggaa show ku qabsato ayay diidayaan. Laakiin waa magaalo weyn, waa ku wada qabsan karaan. Waxaa jira ma garanayo, laakiin inay saan u hadasho xaqiiqdii waa laga wanaagsan yahay. Naciimo Joker qabiil sheekada ma jooginin. Farxiyo Kabayarana I don't think inay qabiil ka hadashay, laakiin waa gabaraa raadinaysay. Laakiin waxaa idin leeyahay, sheekadaas ka wada baxa. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, wanaagga iyo sharafta ha idin deeqdo. Waxaa garata ma ah, saan waa laga fiican yahay, caydan waa laga fiican yahay. Haddaa israadinaysiin, dad yaan la isugu soo gabanin.
Adiga, where are you come from to the fan? Yaa fan kuu ah? Yaa ka soo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka kasoo gashaa adiga, Daba Yare? Meel aa kasoo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo
Kuma sii dheeraanayo, waa sheeko aan wanaagsanayn oon fiicnayn, laakiin waxaan idin leeyahay, gabdhayahow, pick up the pieces and ka tanaasulo. Waxaan I hope Farxiyo Kabayare inaysan ka jawaabinin hadalkan oo aysan response ka sameynin, sababtoo ah wax response laga sameeyo maba ahanba. Waxaweyaan laba gabdhood oo gabar iyo habaryarteeda oo maaragta la kala dhexgalay weeyaan. Waxaan leeyahay, Naciima Joker, xadkaa dhaafta wallah. This is not a joke, Naciima Joker. This is really not a joke. It's very insulting. So I hope you, I know you're not regretting what you say. Ma kama shalaayaysid waxaa dhahday oo waa ugu talagasho usoo fariisata saakay. Soo waxaa garata maaha. Marka I hope inaa waxaanayta aada ka tanaasushid. Gabadhaasna gabadhaas qabiilku ma caayinin, qabiilna meesha ma jooginin, laakiin qof walba adduunka qabiil buuba noqda hadda. Marka soomaalinimadaana deeqda. I hope inaad dad wanaagsan isku noqotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Labadan gabdhood halkaasaan uga baxaya.